Soo gaabinaya ee guddoomiyihii hore, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay intii aad sida fiican gobolka uga shaqaynaysay. Abaalkaana waa lagu hayaa, Ilaahay kaa jisaayi mariyo. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Awdal, gobolka Awdal oo ah astaantii Somaliland, halkii lagu dhisay dowladda maanta dalka ka talinaysa. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Iyada oo muddo fara badan loo fadhiyey oo laba dowladood oo isbedelay, laba madaxweyne isbedelay, midna wakhtigiisa lagu dhamaynayay, midna wakhtigiisa lagu dhisayey, oo 5 bilood loo fadhiyey, astaantii baa maanta taagan Awdal. Ku soo dhowow, waa gobolka nabadda, waa gobolka mutacalimiinta, waa gobolka nabadda. Ku soo dhowow, guddoomiye. Wasalaamu calaykum.
Inooga duwantay xafladihii kale, waayo waxaan ku soo dhaweynaynaa barasaab cusub oo bedelaya barasaabkii hore. Awal way jiri jirtay inay isbedelaan barasaabyadu, oo barasaab hore oo joogay baa mid kale la keeni jiro, isna suuqu iska geli jirta. Maanta waa munaasabad ka duwan kuwii hore. Dowladdii waxay garatay sidii dowladnimo in barasaabadii gobollada la isku bedelo, oo barasaab waliba gobolkii uu ka soo jeeda maana gobol kale. Inuu barasaab waliba gobolkii uu ka soo jeeda maa gobol kale tago, waa astaan dowladnimo run ahaantii. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa oo aan leenahay soo dhawow barasaabka cusub Cabdo Axmed Aayir oo laga soo bedelay gobolka Togdheer loona soo bedelay gobolka Awdal. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaala madaxdii gobolka Awdal ee Boorama, adigoo aan ku cusbayn oo horeba u yaqaanay magaalada, maantana aad ka noqonaysid mas-uulkii u sarreeyey ee gobolka. Waxaanu ku leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Waxaananu diyaar kuula nahay inaanu kula shaqayno, oo haddaan madax dhaqmeedka nahay iyo ururada bulshada oo dhan inaan si joogtaa kula shaqayno ayaanu ballan qaaday. Guddoomiyihii hore ee gobolka oo run ahaantii aada u shaqeeyey, isna waxaan leenahay jasaakumullah khayr, si fiican baad u shaqaysay, waddankaagii baad u shaqaysay, gobolkaagii baad u shaqaysay. Maantana waxaanu ku leenahay iska naso, haddii alla yidhaahdna howlahaagii kale ee badnaa baad ku foofi doontaa. Waktigii lagu baahdana kulley haddii Ilaahay idmo xil dambe ayaad qaban doontaa haddii alla yidhaah. Markaa maanta isna waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan kugu bogaadinaynaa muddadii aad joogtay gobolka iyo hawlii aad ka haysay. Waxaan leeyahay munaasabadda sidii waa kan caafiya soo eegaya Cabdo Axmed Aayir oo aynu ognahay waxqabadka uu ka soo qabtay gobolka Togdheer aynu ka wada dheegsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiye, halkanna waxaa kuu taalla hawl fara badan oo doonaysa inaad wax ka qabatid. Haddii aad shalay aad qurbaha tagtay oo eerboorkii Burco aad u soo dadaashay, eerboorkii Boormina wuu ku sugayaa. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa, waanu kuleenahay soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn baan kugu rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa gobolkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, si fiican u soo dhawow, waanaan kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
In maaragtay dee innaguna xaq baanu leenahay inaan soo dhaweyno. Waxaan leeyahay barasaabkii hore Master Sidci saaxiibkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gobolka si fiican baad usoo shaqaysay, si hagarla-aanaad usoo shaqaysay. Waxaanu ku sakootaynaa duco, duco ayaan ku sakootaynaa, waxaanu ku sakootaynaa duco darajadaad ka sarraysa Ilaahay ku siiyo. Weliba waxa u dheeraa wuxuu ka dhashay qoyskii dee ugaasyada inoo ahaan jiray ama imikaba intaayna u dheeray, intaayna u dheeray. Barasaabka cusub ee yimid waxaa leeyahay labada Boorama iyo Burco waa isku mid, meel kale maa tegine, dee waa Burco baad ka timid oo Booramana waa timid, soo dhowow. Waxaana leeyahay hadalka badin maayo, waan ku soo dhaweynaynaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Sidii horeba loo yidhi, waan kula shaqaynaynaa. Waxaan kula shaqaynaynaa inaan ka ilaalino arrimaha gobolka ama waddankaba darooshin, inaan iska ilaalino darooshin, inaan ilaalino warxumatashiil. Hadda waxbaa jira, warxumatashiilkaa badan, waxbaa la dhuraa, wax allo wax ka jiraa gobolkan wax laga sheega ma jiro. Ku soo dhawow, wuu caafimaad qabaa, waa kii uu ahaan jiray weeyaan, nabadgelyadii weeye, qiimihii lahaa buu leeyahay. Ta maaragtay isku beddelka, ma garanaysaa, in gobolladana waa soo dhaweynayna. Haddii maaragtay awal ay ahayd gobol walba ha lagu asturo kii u dhashay, kii ha lagu asturo, tani waxay caddaynaysaa in dee Somaliland ay tahay, ma garanaysaa, dowlad, ma garanaysaa, hore u martay, mid walba u ka shaqayn karo, nin walba u ka shaqayn karo meelkuu doono, oo Burco ka shaqayn karo Ceerigaabo, kii Boorama ku dhashay Ceerigaabo loo bedelo, kii Burco ka shaqeeyey halka la keeno. Dee waa taasina waa dhaqankeennii, waa tallaabo hore loo qaaday oo kuwii hore lamid ahun. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wafdiga dhammaantiin, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waanu soo dhaweynaa, gaar ahaana barasaabka cusub aan soo dhaweynaynaa, si cida waan sakooteen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa la yidhahdaa dambeeyada doorkii qabay weeye. Waxaabaan isku wada anigu horta lamber kow inaan ka ahaa munaasabaddan meesha, laakiin kii u dambeeyey buu sheegay Caafi. Halkaa waxaan leeyahay sidaa isagaa yidhi, inta kale lama qabtaan u malaynaya. Isagaa yidhi inta kale lama qabtaan u malaynaya. Waxaa weeyaan kolley hebel hebeltii baa fara badatay. Soo dhowaynta waxaan ka qabaa salaadiintii iga horraysay inaan la intaay magacowday baan aniguna kala qabaa. Waxaa ii saayida sheekha beledka Boorame oonan midna soo qaadin baan leeyahay, haddii la dhaahdo salaada u horraysa ku soo dhowow Cabdilaahi Cali Gawar, insha Allah. Waa sheekha beledkii in la ilooba maaha, kow in laga bilaabaaba isagaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay halkaa inta ka dambaysana waxaan leeyahay, haddii la dhaahdo wafdiga noo yimiday iyo kuwii gobolka sii joogay, badhasaabka cusub, badhasaabkii hore, intaba soo dhowaadaan leenahay. Waa degmadiinnii, waa gobolkiinnii, waa dalkiinnii, waa halkii laga aas-aasay dowladda haddii la ay ka dhisantay. Ku soo dhowaadaan idin leenahay, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow, wada shaqayn, ku soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan leenahay insha Allahu badhasaabka hore laftiisa waxaa had iyo jeer aan maqlaa in badhasaabada gobollada la isku bedelay. Sidci maxaa looga godobaystaan leh ee isagana bedel loo siiwa, maxaa looga godobsaday? Duna duxa uga fiirsataan leh insha Allahu tacaala. Badhasaabka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, wada shaqayn ku soo dhowow, niyad faraxsan ku soo dhowow. Axmed Aayar, soo dhowow baan leenahay. Waan kula shaqaynaynaa. Sidaa Burco uga shaqaysay inaad noola shaqayso, sidaa dalka ugu shaqaysay inaad Awdalla uga shaqayso, wixii aad soo qabatay ee awooddaada ahaa inaad wax ka sii haddii la dhaho siyaadiso mooyaane, waxaan kaa codsanaynaa inaad waxba ka naaqisin. Annaguna sidaan ula shaqaynaynay barasaabadii hore iyo madaxda gobolka si ka badan inaan kuga shaqayno mooyaane, ha naga filin inaan haddii la dhahdo wax ka liita kugula shaqayna, ha naga filin insha Allah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabadan maanta loo qabtay oo ah sagootiga guddoomiyihii gobolka hore ee Axmed Sidci iyo guddoomiyaha cusub Axmed Aayar, waan soo dhoweynaynaa.
Baalkaaga jeebka ku googo'ayaniyo.
Horena waan sii sagootayaynaa, ka dambana aad baan u soo dhoweynaynaa. Axmed Sidci horta waxaan leeyahay muddadii aad nala shaqaynaysay runtii arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha horumarinta gobolka aad baad ugu fiicnayd, oon kugu ammaanaynaa oo ammaan baan kugu soo jeedinaynaa. Ereygan dambe uu ka dhawaajiyey Baade haddii ay tahay, anu u malayn maayo in lagu ilaawo, u malayn maayo, laakiin madaxweynuhu kaala xishooday nin da'baad joogtaa, kolley anu waan kaa weyn haan malaynay Ceergaabi iyo meelo dhaadheer iyo inuu geeye agtiisa wax soo haya kolley meelaha agtiisa kama fogaanayso. Ninkan kolley xamxamina waa yar Marle aan waxaan rumaysnahay inuu xafiiska agtiisa meelihiisa joogjoogi doono oo hawlina ku dhiibi doono, u diyaar garo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub Aayar, maasha Allah. Horta wax magacuba wuuna deeq, Aayar wuuna deeqay. Ninkuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa geelaa noo soo lis, halaha ayaa noo soo lisaya. Markaasuu yidhi, nin baa yidhi anaa soo lisaya, magacaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Xarbi. Markaasuu yidhi war naga fadhiisay. Mid kalaa kacay, ismakee buui, magacaa buu yidhi. Mur buu yidhi, waa dacar, war naga fadhiisiyo. Mid kalaa kacay, magacaa buu yidhi. Yaciish buu yidhi. Ixlib lana anta buui, ardadu noo soo lis buu yidhi. Horta magacu ma magac fiican weeyo, tafaa'ul Aayar, maasha Allah, waxba ka xumaan mayno. Gobolkan waa gobol ilbaxa, wuxuu ka soo jeedaa xadaaradii Zaylac buu ka soo jeedaa. Dadkani muddo imika 90 ka sannadood ee magaalada Boorama dhisantay iyo Burci iyo intan ay dhismeen boqol Togdheer baa 110. Qarnigii hore halkii waddanka laga maamuliyey Barbariya Zaylac unbay ahayd. Ilbaxnimada gobolku leeyahay horta Zaylac bay ka soo jeedaa. Waxaa kolleyba gobolku caam ku yahay inuu dadka la shaqeeyo, ka gudihiisa iyo ka dibadda uu la shaqeeyo oo si fiican ula shaqeeyo caam uu ku yahay. Adigana waxaanu rumaysanahay oon iimaansannahay muddadii aad Burco joogtay abaabulka iyo hawshaas ereygii laga dhawaajiyey wax jira weeyaan. Xaggii laba arrimood baa ku sugaya. Midna waxa weeyaan nabadgelyada, midna waxa weeyaan maamulka iskudubaridka laamaha maamulka, sidii ay adu inaad ilaaliso habka habsami socodka howlaha laamaha dowladda. Xafiisna ma fadhiisanaysid oo lookalkana ma dhex fadhiisanaysid, maamulka maxay hayday howlaha guudna ma fadhiisanaysid, kastamna ma fadhiisanaysid, laakiin kor waayeel waa wada indhee howlaha dowladda ee socda sidii aad isugu dubaridi lahayd wey. Waa labada arrimood waxa kugu weyn ama hawshaada ay tahay nabadgelyada iyo maamulka dowladnimo qaabka uu u socon doono. Annaguna haddaanu culimmada nahay waanu kaa caawinaynaa, waan kala shaqaynaynaa raggii madaxda ahaa ee hore booliiska, yani goor baan kala shaqaynaa arrimaha nabadgelyada, arrimaha maamulka isku dubaridkiisa. Goor walba waxaanu jecelnahay ninka guddoomiyaha gobolku inuu laamaha dowladda horumarkooda ka warhayo oo la socdo, oo wixii ka dhiman ee dowladda dhexe kaga xidhan isagu mid walba uu la xidhiiriyo. Dad badan baa iga dambeeya. Ma odaygii hore ee Sidci raalli ah, haddii odaynimada kolley xilliga haddaan nahay oday waynu wadanaaye. Sidci barasaabkii hore maca salaama ayaanu leenahay. Guddoomiyaha gobolka ee cusub Aayarna waan ku soo dhaweynaynaa.